Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan. Chelsea Football Club waxay usoo baxeen semifinalaha FA Cup. Waxaan leenahay hambalyo, kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Leicester. Xisaabta 4-2 waa badantay, laa kulan wuxuu ahay aan inaba caadi ahayn, balsaytin intuu orod, intuu orod, gool hel, fursad hel, casaan bixi, jahwareer, rigoorooyin, ciyaar dramatic ahayd oo waxay ku dhamaatay. What a performance! Inaba caadi ma ahan. Weliba Chelsea hadda waa unpredictable, waa 2 gool 0 Leicester geeyeen. Waxaan isleeyahay ciyaartan Chelsea, Pochettino kooxdiis waa baashtaarada badalow sameynaya. Leicester gool raadinaysaa, difaaci ka galaya, mid kale ugu dar, saddex afara, I think saas dhahay Chelsea inay ku badin karaan, laakiin maba dhicinba. Leicester ciyaarta kusoo laabteen, 2-2 noqotay. Casaanka Leicester dila maahana, deesan casaan qaadan. Waxaa isleeyahay ciyaarta siday ku dhamaatay si ka duwan ay ku dhamaanay. By the way, Blues hambalyaan leeyahay. Cucurella shabaqa gaaray. Waxaan isdhahay Chelsea bis waaye, fursadee cuneen. Sterling rigooro cunay, Portier ula tagay xitaa waa cunay. Cole Palmer oo gool qurux badan siiyey shabaq oo Palmer ku hubsaday. Palmer goolashiis xisaabta waa sii badsaday. Ninkaas meel gooni ah lagu qorto, calculation gaara u baahan yahay. Sidoo kale xitaa gool uu caawiyey qeybaha dambe ciyaarta oo natiijada dil, laakiin Leicester oo soo laabteen 2-1 goolkii, laakiin 2-1 looga dhigaa wuxuu ahaa gool comic oo isheeg own goal shactira iska dhashay ninka Axel Disasi. Saas ma u cross maayo, si u cross wax yaqaamale bidix qaab daro badan iyo xoog haddii isku darsanto. Adduunka qof bidix waxaa fiican markuu yahay inuu xoogaa slim caata yahay, laacibna uu yahay, laakiin bidix iyo xoog weyn isku darstid, gool qaab dar badanaa kasoo baxay. Waa iska dhashay. Wuxuu maagay bidix goole ugu tuuree si qaab darno shabaq isa gaarsiiy. Then what a brilliant goal! Gool qurux badanaa Blues lagu barbareeyay ciyaarta, 2-2 looga dhigay. Leicester spiritkooda muxuumeen waa fiicnaan team ahaan, laakiin Roosihiya dilay, inkastoo muran badan Leicester, laakiin Roose sax oo ah lagama doodi karin. Haddii Roose la qaato 10 ciyaartooy tahay, Leicester energygooda marka hore baxsheen ay ku dhumiyeen, waa laiska filna in dabcan la ciqaabi doono. Kadibna laba goola xilliga qaybihii dambe dabcan shabaqooda la gaarsiiyey. Weliba goolka ugu dambeeyay Noni Madueke uu dhashay, brilliant gool u ah, kan kalena oo Palmer caawiyene. Marka Blues waxaan idin leeyahay, saaxib yaal, hambalyo, 4-2 ku badiseen. Waxayna kala dhigan tahay Chelsea hadda FA Cup semifinal waxay usoo baxeen. Squawka xogta ka arkayay, 27 jeer waxay imaadeen semifinalaha FA Cupka taariikh ahaan. Waxaa ka badan Manchester United, 31 jeer imaadeen semifinalaha FA Cupka taariikh ahaan, iyo Arsenal 30 jeer imaadeen. Waxay kasoo tilaabeen Chelsea Everton, 26 jeer final imaadeen, Liverpoolna 25 jeer final imaadeen. Ninka Palmer ahayne goolna waa dhaliyay, goolna waa caawiyay. Saa darteed marka, saaxib yaal, hadda waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo Cole Palmer, Conor Chukwuemeka goolku ka caawiyey, yes, gool u caawiyey sax. Seasonkan waxaa leeyahay lix ciyaarood oo kala duwan ayuu calaa ciyaar gool dhalinaya, goolna caawinaya. Marka Premier League ciyaartooyda joogta xilli ciyaareedkan 2023 2024 kan ugu performancega fiican waa asiga, Pochettino. Marka debatable waa kooxdiisa in mentalitygooda laba gool ilahin laga keeno xoogaa Chelsea questionable waaye. Bedelada uu sameeyey laakiin way shaqeeyeen. Markuu baxshay Mykhailo Mudryk oo kaleeto, kuwii bedelada lagu keenay ayaa ciyaarta shaqeeyeen. Malo Gusto dabcan goolka ugu dambeeya caawiye, asigana loo doortay man of the matchka ciyaarta qaateen daawanaya. Malo Gusto performancegiisa kole mixed uu ahaa, laakiin asigaa la siiyey man of the matchka ciyaarta. Waa another Chelsea tricky match ciyaareen, waa isfurdaamiyeen kooxda Leicester Bilas Championship waa cadrama kaga dhigayaan. Enzo Maresca team dhalinyaraha xoogan u dhisay. I think waxaa isleeyahay Leicester they will be back to Premier League as soon as possible. Sida ugu macquulsan oo ugu dhow ayay kusoo laaban doonaan EPL. Chelsea seasonkooda quruxsan karaan. League Cup ee final gaareen, waa laga qaaday. Haddana FA Cup semifinal joogaan. Keliya waxay u baahan laba ciyaarood inay guuleystaan si ay koob ku qaadaan. Saddex kooxood hadda waa lahayaa: Man City koobka difaacanayso, Coventry si la yaabna ku imaada meesha markii ay soo reebeen kooxda Wolves, iyo Blues oo hadda 4-2 kaga badiyeen Leicester. Waxaan suginaynaa ciyaarta kala reebtada ah oo Old Trafford ka bilaabanayso. Manchester United iyo Liverpool iska hor imaan doonaan, kii badiyaa dhamaystiri doona afartaas kooxood. Waxaan isdhahay aniga iska afur, Chelsea waa dhamaatay, kadib Liverpool fiirso Manchester United hadhowle markay ciyaarta dhamaato isku soo kabe, isku soo jamci, hal muuqaal ka dhig. Laakiin reer Blues ma yeelana dheheen dacwane, sababto ee maantadii hore barnaamijka wargeysadaba falanqeynta yara aan ka sameeyey hordhaci ay ugu qabsadeenba Liverpool iyo Manchester United si gaara kaga hadasha dheheen Chelsea waa ignore gareysa. Marka laba jeer anaa Blues ignore garay, waa diiday. Hadda marka si gooniya usoo qaado Blueska, reer Blues idinkaa marka muuqaalkan iskale oo saasaan marka si gooniya uga soo hormarsiiyey Liverpool iyo Man City. Haddaa daawanaysa muuqaalkan kusoo gaarane, kusii cimaamada daawo. Reer Chelsea marka waa idin cimaamada, saaxiibayaal. Pochettino xilli ciyaareedka ma sii joogi doonaa? I don't know, aniga ma aqaano, adiga i daawanaysa ma taqaanid, ciyaartooyda ma yaqaano sii joogi doono. Todd Boehly go'aanka lahaan doono. Blues ma u baahantahay isbeddel lagu sameeyo? Yes, way u baahantahan qaba aniga.
No way, Pochettino kooxdan lagu sii dayn kara ma. Chelsea ma ahan Southampton, ma ahan Spursna maaha, waa big club waaye. Projectigan lacag badana ku baxay. They need, waxay u baahan yihiin macalin strong character leh, tababare adkaysi leh, ciyaartooyda kale hurgufi karo, team wax kasoo saari karo. Hadda haddii Pochettino loo dhiibo Chelsea, sanadka dambe kama dhigi karo koox tartamayaal, kama dhigi karo. Wuxuu u baahan yahay two more season, laba season kale Chelsea marka ma sii lumin karaan. Aniga on my own view waxaan qabaa Pochettino is not the right person, qofkii saxda ah oo Chelsea samata bixin laha ma ahane, meel kale waxaa laga raadiyay. Kolley aniga baaqaasa reer Blues si haddaa igu raacsantihiin, I don't know, ma aqaani, sababta kooxda maba laha mentality male. Leicester la ciyaara iyo ali nafa looga badina, maalin qolo kale la ciyaara saddexa looga badina, Chelsea badanas, maalin kuwo kale Chelsea laga badina, maalin kuwo kale Chelsea baraaji galaysa. Waa koox marka ayada dhan isku jahwareersan, ciyaartooyda damaanad qaad ma haystaan inay week in week out raaxaystaan ma jirto. Marka macalinkan iska bedelnamayo, natiijo Allah loo qabaa, laakiin saan kooxda ani I don't think, ma aqaan Chelsea san ku socon karto. Dhinaca kale Juventus ayagana waa daaleen, waa isdhiibeen abeed. Kulanka ugu dambeeya hadda 0-0 galeenba Italian Serie A kulan ciyaareen oo Verona la ciyaareen, iyadoo weliba casaan u qaatay ninkii ahaa gool laga filaya Dusan Vlahovic. Wargeysada maanta waxaan dhehaynay Vlahovic wuxuu ku biiray elite playerska, ciyaartooyda qaanada gaarka Juventus la geliyo, 20 gool season gaaraan. Muxuu gaaraaba asigaaba wuxuu noqday frustration oo rosa la siiyey. Juventus 0-0 galeen, 59 dhibcood ay leeyihiin, booska saddexaad ay fadhiyaan. Milan booska labaad fadhiso oo almost hadda wax ka sareyso, laba dhibcood ka sareysa. Marka Juventus waxay kaga dhamaatay rajada ay ka qabeen ku aadaneed kaalin labaad hadda sii lumayso, deteriorating from leaders, horyaalkii hogaaminayeen kaalin labaad usoo laabteen, labaadiyaa laga xoogay, saddexaad laakiin lagama xoogi karo, waa shaqaysteen kooxdan Bukala meel u yaala. Marka anyhow Juventus top four ay ku dhameysan doontaa, laakiin natiijadan waa mid kale oo very frustration oo sida 2024 loo soo galay. Hal bila Juventus fiicnaayeen, kadib bandhigooda aad u liitaa. Marka Juve darow aan loo baahnayn galeen. Dhinaca kale FC Bayern Munich si official waxay shaaca kaga qaadeen Harry Kane dhaawac dhanka inuu soo gaaray, lugta kala baxday. Waxaa la dhahay, I think, qoobka ankle-ka, qoobka kala baxay. Kulankii ugu dambeeyay Darmstadt ee Bayern la ciyaareen shanta ku dhufteen oo Kane uu shabaqa gaaray. Qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta in la bedelo waa ogeen oo taageerayaasha u sacbatamaan isagoo lugta xanuunayso, lugta ku socdo, soconna oo baxay. Haddaba dhakhaatiirta Bayern waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Kane inuu dhaawacan yahay. Sidoo kale tana isagoo dhaawacanna xulka Ingiriiska loo diray, tababarka Ingiriiska uu aadayo. Waxay dhaheen waa la socon doonaa xaaladiisa caafimaadaan, eegi doonaa sida uu noqon doono. Marka big blow ama huge blow ku tahay Bayern inuu Harry Kane ka dhaawacmo, iyagoo laga warqabo markii hadda qaramada laga soo laabtay inay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal kala reebta caadi, home away, Champions League quarter finaalihiisa. Marka kolley Harry Kane dhaawacu kusoo baxay, hadda tababarka Ingiriisku imaado, waa la eegi doonaa xaaladiisa hadduu ciyaari karo. Hadduusan ciyaari karina, I think waxmana Southgate halis ma gelin doona, sababta Belgium iyo Brazil waxaa lala ciyaara waa kulamo saaxiibtinimo, ma ahan kulamo hadda Yuradii ma ahan oo rasmiga ah ama ciyaaro caalami way yihiin. Friendly waa yes, Ingiriiska guul way rabaan, laakiin Harry Kane dhaawacan waxaan isleeyahay Bayern ha u daneen Ingiriiska hana siiyaan. Kolley dhaawac uu kusoo baxay. Isla sidoo kale Bayern waxay sheegeen Raphael Guerreiro isagana inuu ku dhaawacmo kulankii ugu dambeeyay Darmstadt, dhaawac dhanka muruqa uu qaba awgeed hadda xulka Portugal isaga haray Guerreiro. Marka waa bulumbulay caadi ah waay. Bayern si free kaga soo qaatee naadiga lagu magacaabo, I think, Dortmund. Waxaan isdhahay garabkaas waa lagu nasan doonaa. Dhaawac, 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 dhaawac. Hadda mar dhow wax yar u ciyaara dhaawac, toddobaad dhaawac, haddana dhaawac kale ku laabtay, qaramada isaga haray. Wiilka lagu magacaabo Vlahovicna jug yara wax kasoo gaarto, control bama ku dhacday, maqaan ishii waxba madax ka gaareen kulanka ugu dambeeyay, laakiin hadda xulkiisa ee Serbia u aadaa. Bayern waxay qayb ka yihiin kooxaha toddobaadkan toddobaadka dambe weyn doonaan ciyaartooy fara badan oo ka aadayaan ciyaaraha international break ah. Waa arki doonaa xidigaha Bayern xaaladii kusoo laaban doona, laakiin hadda newska jiraan soo qaadan xitaa Kane iyo dhaawaciisa inay Bayern shaaca ka qaadan asigoo dhaawacan uu Ingiriiska soo aaday. Saaxiib intaas idinka daba geenaye xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sidoo kale Ramadaan mubaarak.